Allahu akbar.
Guud ahaanba caalamul Islaam waxaa laga tukanayaa salaada Ciidulfidrida. Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa halkani oo garoonka kubadda cagta ee Siilaanyo Stadium iskugu soo baxay gudashada tukashada labada ragcadood salaada Ciidulfidrida. Waxaana munaasabadani tukashada salaada Ciidulfidrida bulshada reer Wajaale kala soo qayb galay maamulka magaala ganacsiyeedka Wajaale ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Togwajaale, ogayaha fulinta dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo culimada magaalada Wajaale iyo bulshada qaybahooga kala duwan. Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Wajaale ayaa iskugu soo baxay si ay u tukadaan labada ragcadood salaada Ciidulfidrida. Waxaana ugu horreynba bulshada reer Wajaale salaada Ciidulfidrida ugu hambaliyeeyey oo halkaasi kala hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo Sheekh Daawud oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Kuwa walaala Allah inaga dhigo, kuwa waddankooga ilaashada Allah inaga dhigo, kuwa waxa weeyaan markaa cadowga iska qabta Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, Ilaahay dowladdeenna ha barakeeyo, ictiraaf gaar iyo muslimba Allah ka siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagana waxa weeyaan markaa saaq waasic hayna siiyo. Inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, ooriyaha Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha kuwa hadhka Ilaahay hadhsada Allah inaga yeelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxda ha inoo hagaajiyo, mijaha Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, aamaha Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo wanaajiyo, askarta Allah inoo wanaajiyo, booliskeenna Allah u dembi dhaafo. Waa ina ilaalinayaa, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay akhriyo adduunyadaba ha ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaalada Allah inoo barakeeyo, ganacsigeega Allah inoo barakeeyo, arsaaqdayda Allah inoo barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siday ahaan jirtay Allah ku soo celiyo. Subxaan haddaynu waxa weeyaan markaasi salaada ilaalinno inaynu janno gelanno. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxa weeyaan liibaanayo si dhaba u liibaanay kuwa salaadooda ku khushuucaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay dadka jannada gelaya sideeda albaabee jannadaba in looga yeedhayo. Kii salaada tukanayay salaada albaabkeegii baa looga yeedhayaa. Kii soonka waxa weeyaan soomay albaabka laydhaa Rayaan ee albaabka dherega laydhaa buu ka soo gelayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, albaabka dadka sooman oo keliya ayaa ka gelaya, markay ka soo galaanna waa la xidhayaa, cid kale kama gelaysa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kuwa albaabka Rayaan ka galo Allah inaga dhigo.
Leh waa maalin ciida aynu ku faraxsannahay, ciidalfitrigii bishii Ramadaane aynu soo soonnay, khayrkeedii iyo acmaashii fiicneeda aynu samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu nabad ku ciidayno, barwaaqo ku ciidayno. Dhammaan ummadda muslimiinta ah intii aan nabadda aynu haysanno aan haysan ee maanta aan jaanis u helin inay nala farxaan oo ay nala ciidaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadgelyo taama siiyo, farxadda aynu ka ciidayno farxad lamida Ilaahay siiyo. Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo aynu ugu xamdi naqaynaa nabadgelyada aynu haysannayn Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dalkeennoo maanta abaaro ba'ani ay ka jiraan in Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda iyo nimcadii iyo ducooyinkii aynu soo marnay in Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo. Gacanta Ilaahay ayuunbaa dadka deeqda, gacan bani aadan waxba deeqi mayso. Waynu dadaalaynaa oo qofba wixii uu karayo qofka walaalkiiya inuu ku caawiyo waa inta aynu nool nahay ee Ilaahayna inoogu gargaarayo. Maadaama abaaro ba'an ay ka jiraan dalkeenna iyo dadkeennaba, qof waliba inta ka ag dhow ee tabaalaysan inuu ogaado oo wixii uu ku caawin karayo ku caawiyo Waa waajib ina saaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii fiicnayd ee aynu soo samaynay khayrkeeda inuu Ilaahay ducada inaga aqbalo. Ilaahay nimcada iyo arsaaqda in Ilaahay inoo siyaadiyo, magaalada in Ilaahay inoo barakeeyo, in Ilaahay inta xanuunsanaysa ee maanta aan jaanis helin inay ciidda inoogu yimaadaan garoonkeenna oo ay inala tukadaan, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Intii geeriyootay Ilaahay u naxariisto, inagana Ilaahay dembi dhaaf ina siiyo. Kolley waa maalin ciideed, waa maalin aynu cibaadaysanayno, dadku soo cibaadaysteen. Ilaahay cibaadadeenna ha inaga aqbalo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.